Goob joogna meesha kama ahene. Waxa aan raba waxay tahay halka shay ani ilaa hadda aan fahmi la ahay. Naagtan waa i kufsaday tiri, naagta kale hadda ninka isku sawirooso oo hadda lay soo baxday, xaasow leeyahay, ilmow leeyahay, intoo naagtaan neeti wadwaday ninkaa, intoo naagtan ilmahan intay jireen?
Ninkan ilmaha asaga ma dhalin.
Naagta ay kusa seexanaysane oo garka ay usa salaaxaysa intay ka timid?
Horta ninkan ilmaha yoo u dhala mataqaanaa?
Haye.
Yaa ilmaha waxaa dhasha naagta oo qabo, laakiin waa dumaal, walaalkiisaa dhala ilmaha, wuu dumaala naagta.
Okay.
Ma fahamtay? Adeer uu yahay, walaalkiis la dhashtay ayaa dhalay, dumaal waaye. Waa laga qaadi rabaa naagta, Sweden joogtaa, ilmihii sidaa loogu diray, ilmihiina dushooda xaaraantaas ku sameeyaan ku dhahay, xaq miya? Iga dhaaf gabadha.
Xaq ma aha. Makuu diidani. Okay, hal su-aal kalaa ku weydiinaa.
Yaa.
Aniga ninkeyga naagooba soo kufsado, fadeexadaneeti ilaa social mediaga la imaaday, kana hadda sawir loo soo bixinayo, ninkii lagu jiijiifanayo, maxay tahay? Meeshay dhihi laheedi, "Walaalow, waxaan ma jiraa? Maxaa ka jiro? Maxaa ka socdo?" War anag yaaba saan isku baabi'inayne marka.
Ee gabadha waxay u dhihi karin, waa kuu sheegaan ku dhahay, adiga dadkan labada isguursatay iyo laba la isku daray iyo dumaalaan ku dhahay, gabadhan dumaal waaye, ma hadli karto, hadalka faham.
Dumaal ma u dhimanaa?
Adiga Mala dumaalka markii lagu dumaalo adiga xaqa waxaa waaye inaa aska aamusto sharciga Soomaali.
Beela waaye, diinta saas may dhige?
Ee Soomaali diin may ku dhaqantaa horta adiga af kale ka tahay.
Okay, warkaan marka iga waaweyn yahay, warkaan aadoo iiga waaweyn yahay ani.
Hadda gabadhi ma baxar ku haysataa?
Maya, warka marka aadoo iiga waaweyn yahay, warka aadoo iiga, aniga nin i dumaalay oo waxaan soo dhacsaday oo social mediaga saan usoo istaagay agtiis maba istaagi lahayn ani. Been ma
Yaa adi ninka ku dumaalay yaa waaye mataqaana? Waa ninkii ku qabi jira waaye, walaalkiis.
Haddoo yahay xitaa.
Subxaan Allah dheh, Ilaahay naguma keena dheh taas horta.
Makuu diidan, haddoo yahay taa calafaa keenay mahano, dumaal way jiri jirta.
Calaf ma keenine, ciddii aa fadhiisatay, waa lagula hadlay, waxaa lagu dhahay waa kaasaa walaashaa, walaalkaa ilmihii waa adiga wax saasaa lagu dhahay, waa kaas walaashaa hadda adiga nin ka dhintay camal, subxaan Allaahi.
Hadda ma kan dumaalka hadda ma cusub yahay, Xasanoo? Horow u jiri jiri, horow u
Laakiin hore u jiri jiray, laakiin waxaa cusubaan ku dhahay, waxaan cusub lama aqoon jirin waagii hore, Soomaali ma la aqoon jirin, waxaan kufsi lama aqoon jirin, wax saas ma fahanta adi? Saas camal ay ahayd waagii hore.
Xasan oo ninka
Hadda xumaana imaatee, hadda dadku waa halaabeen, TikTok ma jiri jirin, wax ka dhaha marka adinka hadalka ka hadla, dadka hoos jooga maqaladan ku hadlooya ani mase.
Ninka sooma dhaara kitaab laba jeer bar horta bugti.
Kitaabka markuu maro wuxuu ka dhaartay weligay jaad ma cunin yiri.
Weligeena naagtan uma tegin.
Yaa i wacda dhegaysiga ah, wuxuu dhahay weligay iyo allahay jaad ma cunin.
Haye.
Yaa asagoo jaadkii cunayo Oo shiishadii ag fadhiyo aa lasoo masawiraan ku dhahay, ka waranaa la yidhi, Photoshop waayu dhahay, ad wax ka dhe marka.
Laakiin naagtan hal mar yeelan kartaa, Xasan.
Xali meeloo saarnaay oo ka khudbeynaayey, nimanaa u koreen wareysanayeen sheekada meeshoo kasoo bilaabay iyo gabadhaan soo u caabinay iyo labalabada, laakiin nin codkiisi oo fasiix ah oo xay ee maka hadlaynin. Nin waxaa hadlaayay asiga dhan maqan oo codkiisa liito, qof adi maaragtay oo xoogaa yar oo istiiman camal oo balwad isticmaalo u ekaa. Dadka dhan waxay usoo qoraayeen meesha ka dhacay orodo seexo aa loo soo qoraya xali dhan waa dhegeysanaya.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, qof balwad leh subax alasi uu dadka balansadaa mogta. Jaadka Soomaalida waa taqaanaa, jaadka markuu tufay oo asagoo macawiis watan u tegi jiray, waa diyaarsan yahay, wixii yaa ku kacsan reemisaa la dhahaa, ma fahanta adi? Gabadha wuu ku sameeyey, waa la hubaa ninkan 100% waa sameeyey. Waxaan qofka balwadda cuno weligaa ay Allaha ha aaminin. Yaa soo wacda adi oo wax ku saabsan.
Jaadka markuu cuno in maskaxdiisa jooga soo lagama yaabo jaadka dadka maskaxda ma qaado.
Meesha jirtaa.
Maskaxdiisa waa joogtaaye.
Fiiri, fiiri. Fiiri.
Wuxuu u baahan yahay.
Jaadkan fiiri, waxaa kusi dartaa roobaa da'aye, jow macaana jiro, jow macaan.
Haa, ugu dar cabta, ugu dar, waa ilooba taas, sorry. Ninkan wuu u baahnay ayadoo ku tashanay nin joogo Kuwait aa lacag qadar aa lacag igu kaa soo dhiibay, kaalay qofkan qof maskiin waa. Marka adiga waxaa kaa hoos baxday yaa isoo wacayay mase waxay ahayd yaa isoo wacday, waxaa kaa hoos baxday hal wax, maxay u dacwo weysay? Kow, habeenku markuu dhacay Nairobi haddaa ka bandha lahayn stationka bartigi kartid waa lagu xiraa. Kow, arrin muslimimaa loo gala, waa soco weyse, gabadhan $1000 liigula heshiiyey tiri, xaalo mastuur waa looga baxay. Ilaahay ka baq walaashay, Ilaahay adiga kuma keeno muslimka, Ilaahay kuma keeno.
Makuu diidani. Makuu diidani. Laakiin Xasan
Maxay u sameyn weyse leh kusoo celcelin ku soco.
No, hal shay, gabadhan iyo wiilkan kufsashada waxbaa ka hoos jiro.
Sheekadaana way imaanee. Ilaa Soomaali koo waxay kusoo boodaa waa lee dulmiyey, laakiin anaka qofka la dulmiyeyaan dabagalnaayo warka hababababa aan dhahnaa gadaalaa waxaa lagu leeyahay haddaa la soo ogaaday.
Okay, sug marka adaaba hadda iskeen waxa ku hoos jiro noo fasir.
saanay
Marka waa kaa dhegaysanaynaa, noo macnee bal maxay noqon karaan, noo qiyaas xataa. Ku soco.
Aniga calaamo qeyb horta inaan ku ahaada iyo anaa arkana meeshaasna ma joogin, calaamo qeybna inaan naqda ma rabi. Sheekadaneeti sheekaa ku hoos qarsan. Gabadhan iyo ninkan xariiraa hore u dhexeeyey, mise gabadhan iyo ninkan waxbaa dhexeeyey, mise hooshan way bilaabneed ama gabadha
Dadkan xiriir waa lahaayeen, waa qiyaasi karaani.
Okay, marka maxaa iga rabtaa he? Hay.
Waxaan kaa rabaa.
Ada daa qiyaasos, maxaa iga rabtaa marka ani? Wah, no, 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 no.
Sheekada dhin meel kale ka tuurta adiga, maxaa kaa qaldan?
Meel ma ka tuurin, Xasano. Dadkaaneeti horta fiiri, maamaha Soomaali bilaash iskagama maahdo, kor istaqaana way isku guuxdaa lagu yidhi. Dadkan hore isku yaqiineen, waxbaa ka dhexeeyo.
Ay wacday waxaa ula jeedaa ninka naagtan xiriir ka dhexeeya hore isku waxay jireen macnaha.
Baraabo, waxbaa laysku gafay, lacagtaa maa laysku gafay mise waa layshandaday, xurgufaa dhex martay dadkan.
Laakiin qof uma soo wadateen oo lacag markii sadaqa la bixinayo dadaa lasoo wataa, kaamira laga duuba.
Maku dhahoyo xitaa publikaa taalo. Ani lacagaa iisoo aruurisay maahano, nin ragaata, aniga naaga ahay, gaaja ahees, caruuraan leeyahay. Publikaa taalo Kenya, maasha Allah, sida Yurub oo kale waay. Maqaaxooyinaa taalo, ummadaa taalo. Lacagta taa marka lais guddoonsiinaya kaamira layska duubaa inay lacagta qaadatay, wax inay qaadatay.
Ina sajaacay gabadhaasayta waa dhibaateysaneed, walaalay macaaney, ee wiilkeeda magafaa haystay.
Ina sijaac yaa waay?
Waxaan la hadlaya gabadha magaceeda maxaa la yidhahdaa? Yaa isoo wacday?
Ina sijaac ma ugu qoranay, yaa waay ina sijaac?
Waa walaashay, waa walaashay, caadi iska dhiga adiga magacaasi daba kicine.
Ha, sorry, sorry, aan magacaa la akrinaa, raa lahaado u soco ina sijaac.
Maxaa la yidhahdaa, walaashay macaan, kheyr Allah ku siiyo. Horta waxaan soo u jira, horta Ilaahay subxaana watacaala ku caalim ah. Xilli Rabadaan, Rabadaanaan joognaa, dadka wax masaari karo. Waxaan hadda aniga aan maqlayno aan dhihi karnaa oo iyaga inoo sheegeen qofkaanaa qaldan, si waxna lagu sheegay iyo qofkaanaa qaldan aan dhihi karnaa. Waxaan kale aan fiiri karnaa gabadhan dhibaatooyinka badan oo faraha badan oo soo gaaray, sharci la'aanta meesha ku aheeda, af aysta ka
Ina sijaac muud galhe, waa lagu maqlooyaaye, waxaan kuu diidaa faarki.
Naxdintii ay naxday meesha way taalaa. Anigoo gabar ah maanta oo hooyo ah oo ilmo kasoo dhex baxay, maanta haddii laygu sameeyo waa naxa. Saax u sheegay ma kasaaye, saax u sameeye ma aqaani, ilaa aan ka dego oo maxaa dhahaa, yani ceebtaada maxay noqon doontaa? Qofka baniaadamka wuu fikiraa, qof walbaba waxaa waaye meel walbaba duduleelaa kaaga muuqanayo.
Fiiri, okay, Ramlo, fiiri Ramlo, adaa hadalkood waxaan ku weydiinaa lacala ka soo qaad.
Raxmo, Raxmo.
Ee Raxmo, haa, lacala waxaa kasoo qaadaa dadkan xiriiri lahaan jireen, say sheegayso yaa wacay, xiriiri lahaan jireen, waa isku fiicnaan jireen, waa isku dhaceen.
Xasuusi saaxii macaan u sheeg qolkayga ciwaankii ala laysoo follow gareey, qolkana follow gareey, shaashada loo garaa.
Haa, hala follow gareey gabadhaan. Anigana aan isfollow gareey, kulligna aan isfollow gareyno.
Xasan, waa bow dhegeyso.
Qolkayga hoosoo yaalaa, TikTokgayga inta la gala halii follow gareey please, saxaaba shantiinaas boqolba
Waa lagu sameynaya.
Hay.
Ciwaanka hoos yaalo.
Ma la soo qaban karo ciwaankaaga?
Maya, Xasano.
Okay.
Xasan.
U follow gareey.
Hadalka adeero ee hadalka noo wad.
Hay. Hay.
Waxaan ku
Maya, adiga waxaan ku dhahay gabadha ina waxay ka hadlayso, waxay ka hadlaysaa waa Xiriir lahaayeen.
Maya, waa ku fahmay. Xiriiray lahaayeen. Maya, xiriir meesha waa jira, laakiin xiriir oo waxaa jiray oo baahi ah si gabadhan loo caawiyo, si gabadhan wax loogu qabto.
Isdagaaleen camal.
Xiriirtaas qofka baniaadamka ma aha xiriir nin inaagoo saaxiib ah keliya ma ahan. Waxay noqonaysaa xiriir maanta adiga daa wax maanta dan aan kaa yeesho oo maanta oo dhan aad soo celcelisid oo maanta oo dhan wax ii raadinaysid, dadka waa kaa aqoonsanaa, dadkan waa iiga dhowda. Laakiin ma ahan inaan dhahno aan waqicii aan qaadano, wixii dhacay aan qaadano, aan dhahno gabadhii iyo ninkii saaxiibay ahaa jireen, waxay saaxiibku ahaa jireen inay shirkigan ay same waxaan ay sameeyaan dembiga.
Duruufaa looga faa'iidaystay. Duruufaa looga faa'iidaystaa. Waraa wasiirka arrimaha ma joogtaa bulshada iyo beebeenta?
Gabadhaan waa
Haddaa joogto hadal.
Fiiri. Xasan, horta dhibaatooyinkan wax dhici jira waay, wax weligeed dhici jirta waay, wax hadda cusub ma ahan.
Okay, wasiirka waa ku fahmay.
Qofkii qofna waa faka jirtay, qofna ma faka jirin.
Haye.
Ana hadda gabar diriskeena ah, iyadoo yariis ah alla kufsarbe markay qaylisay, anaga aan indho kala qaadna, daaqadaha aan furna, gabartii waa carartay gabartii.
Adinkaa maqleen miya markii la kufsarataa maqasheen?
Waa dariishada gurigoo noogu dhex yaala, gurigeena ku dhex yaala, qaylada waa maqalnay.
Waa waray maa maqasheen?
Haa.
Bismillahi raxmaan.
Nin weyn waaye oo bidaar leh aa xoogi rabay subaxay ahayd.
Hay.
Haye, diris waaye, dabley u doonanaysay, haye.
Hadda marka sheekadan oo hadda TikTok baryahan aad u haysato, dadka beeninayo maxay kula tahay, sida Inasjaa camal oo saaxiibada ahayd hadda baxday?
Aniga maya, aniga ma beeninayo gabadhaaneeti. Wixii ku dhaceen waa ku dhaceen, Ilaahay ha uga booga dhayo. Wiilkaasna inuu dembiga oo iska qirto waa fiicanta hadday jirto. Horta kitaabuu ku dhaartay. Waxaan arkay dad badan oo saasoo kaleeta kitaab ugu dhaaranayaan oo wixii sameeyeen ma sameynin, ma sameynin dhahayaan, waa la arkay. Marka waxaa waye kitaabka Ilaahaaba soo baxaayaba. Gabadhaasna gabar dhib soo gaar waaye. Queen sankeedaana waxay tiri iska qaaday tiri kaadida leefka dhexdiisa aa looga qaaday.
Ay ka dhahday.
Iyada xataa iskama qaadin kaadiya, iyada xataa bay soo waxay tiri 3 bilood oo dhiig iga maqan yahay, wax jira xataa ma ogi. Markaas waxaa la yidhi iska qaaday, weligaa iskama qaadanay tiri kaadi intaan ilma aan dhalay mana aqaaniyo tiri. Anagaa kuusha sheegayno, bax dukaanka aad, kaamiradiisas u haysaa, or dukaanka aad, dukaankii tagtay, waa soo gaday, waa timiday, musqusha galaa la yiri, maxaa weel qaadaa la yiri, kushub kaadidaa la yiri, geedkas geliyaa la yiri, wixii oo dhan leefkii iyadoo ku jirta oo kaamirada soo aadinaysay, ma fahantay?
Ee baata Kiyaara ugu jeedeen Nafisa Muudgal.
Maa Kiyaara ugu jeedna, soo weydii, maanta way nooshahay waxaas xataa kama.
Nafisa, maxaa kaa qaldan? Nafisa ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, sorry, inaa isoo qabato mu jeedi.
Muudgal.
Marka walaalaha, waxaan leenahay gabadha Ilaahay ha ugu dhaamo, wiilkaana isagana hadduu dhibaatadii oo geystay inuu runtiis ka sheegaa roon, xataa uu yiraahdo haddii aan hadlay sumcadeeda un baqaaye, sumcadeeda ma raba inay wax iga naqatee, isku keena keena group WhatsAppaa jira, WhatsApp isku keena keena, waxaana sheegaysa xataa ma ihi ee soo baxa ma dhihi kare. Ceebtan oo ka cararayo waa dhici karta oo maradiisa nadiif ka dhiganayo, haddana nin xaaslo waayo, nin caruur lagu aamino waayo, wax walbaa dhici karo. Ilaaha wixii jira soo wixii jira Ilaah baa og. Laakiin aniga gabadha waxaa waaye gabar soo dhibaatoota waaye, marna aniga hadalkeeda beena naag inay meel soo istaagtay oo dhahday aniga saanaa igu dhacday, kartiyay ku gaartay.
Ee naa kala dhehaysa hadda beenay sheegaysaa, naa kala taagan waa beenteed. Maxaan dhahnaa annaga marka?
Wallaahi qof walbaba horta si waraba wax u sheegi karaa aboobow. Meeshan waxaa waaye qof walbaba wixii fikradiisa uu ka hadlayaa, laakiin aniga ahaan waxaan ka hadlayaa gabadhaas dhibaatada soo gaarta, Allah u dhibdhaamo.
Okay.
Ah, Ilaah u dhibdhaamo.
Sweet Honey ma joogtaa?
Xaqana Allah keeno walaashay.
Sweet Honey ma joogto?
Ayaa igu cayaa, ma baxde?
May, waa joogtaa, ayaa wacay.
Waa ikan, fiiri xabiibtii, makuu diidani qoftaan dhibaa haysato, baahiyaa haysato. Fiiri, maanta adi Kenya timid, I know Kenya waa tagay, nolosha Kenya waa soo arkay. Si walba gabdhaheeni iyo wiilasheeni waxay ku baaba'een qurbaha markii lasoo wada aaday. Ani naagtan waaba u qaadateedaan u qiraahan ku dhahay, laakiin waxaan diidanaa xabiibata waxay tahay khaladaadka ay iidana gashay yaa loo sixin, yaa loo sixin. Anaga fiiri, Yurubaa joogna.
Sheeg. Qaladaadka gashay sheeg.
Ya khaladaadka yar ee iida wada gashay in la saxa ma aha. Cunugeeda gaajo u heysay, meeshaasoo ku xiran yahay, cunugaagoo la dilaayo ma laguu soo dirin iyo hebelow no. Qadirka Ilaahay waa qoraya inuu cunugaas meesha ku xiran yahay, laakiin adiga maanta ilmahan aad haysid aa wax walba ka weyn. Khaladka kow.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhaca? Gabadha iyadoo hadlaysay dhacdee.
Waa la muufaya umaleeha. May, walaashay qalada.
Yaa muufeyna?
Walaashay qalada wax u fahansantaa.
Qof Amni ii haaya maba leh, sugbal. Gabadha qadka waxaa dhacay si qof tuuri kara marqolkeyga iyo kaada amniga fiiriya. Acuudu billaahi min shaytaan. Maxaa kuu dhacay ee magaceedii?
Waa yaabanahay be, hadalkaa igu soo noqday yu horleen ka degtay be.
Acuudu billaahi.
Way hay alaabtii maa qolkaaga soo galee masii orod.
Alaabtee waay? May, alaabtee waay?
Xasan waxaa jecel yahay warka dhuuxa inaa la siiyo.
Haa, may, waa Yaabana.
Xasanow. Rabooda socdee, shaashada gargaraaca.
Shaashada garaaca bal riboor iyo
Wicilada hoosay fadhiyaane. Shaashada
Rooda Qurux ma joogtaa? Rooda Qurux.
Rooda Raxmo. Rooda waa joogtaa, Rooda waa joogtaa, hoosteeda fadhidaay.
Rooda Qurux.
Raxmo abaay, wax qalad aan u fahansanahay male.
Waa iska tuura.
Habeenkii Daahir Calisow oo la wada keenayo si fiican aan u fadhiyo, waa dhegeysanay waxyaabo qaarkiisi.
Anigu waa dhegeysanayay.
Ha, waxyaabo qaarkiisi oo labalaba iga keenaya maaragta oo dhegeysan karin, dhagaha hataa urooneentaa. Wallahi anaa yaabanay, yacni anagii maa saan meeshaan inaa imaano saan iskugu dambeysay. Raxmo, sadaqa waa dhiibnaa, sadaqa waa dhiibnaa abaayo, waana dirnaa, ma fahante?
Ani Snap ma iigu jirta umaleynaa. Snapkayga hadaa aragto wax walba waa arki lahayd. Ani dadaan lacag ka aruuriyaa, hooyooyinaan lacag ka aruuriyaa, aabbooyinaan jidka u istaagaa magaaladeyda. Aan dhahaa keena ilmo agoon, ilmo hooy saan ahaa jirto. Markii la gadoonsiinayo maaragtay qoftaaseeti, ani lee lacagta jeebkay kama bixin, ummad dhanaan ka aruuriyey. Markhaatida waxay u baahan yihiin dadka iigan inay qancaan lacagta meelshii la rabay inay aaday. Qaladka kow ay gashay waxay tahay qof ku soo waco oo ku dhahay kaale gurigayga iigu imow.
Hal qof amni uma hayo marka waa iska tuura dadka.
Aniga horta nin gurigiisa maxaa i geey? Nin asxaan ii sameeyey waa jasaakallaahu kheyr walaalkee. Publikaa taalo, markhaatiyaalaa joogo, ummadaa joogto, ilaa gaajadeeda waa loo jeedaa. Laakiin markaa baxdo guriga aad tagto, maybe labadaa neeti guri inay isku tagaan way ka dhexaysay, mise dadkan waxbaa u bilaabnaayo hoolbaa meel dhex maray.
Maya, Jeja jeja abaay waxay tiri waa isoo wacyay, wuxuu igu yiray Lacagti waa lagu aruuriyey, lacagti lagu aruuriyey kaale soo doono, soo bax oo dhahay dadka u mahad celi.
Shaashada u gargaraaca bal.
Gurigii u tilmaamay, waa tagtay, albaabkii u istaagsanayay, waa iga albaabki waa isoo geliyey tiri. Markuu isoo geliyey albaabkii waa xiriyey. Markaasaa ninka waa wada jira sawirihii wuxuu kasoo qaadan jiray nin dareebal ahoo lahay aawkii ninka dareebelkana aawayay tiri. Ninka dareebelka waa joogaa hadii waxay tiri aan soo galay mahana albaabkiis khataaray. Waxaa u xirnaay shukmaan. Horta nin hadduu shukmaan u xiran yahay, horta aan albaabka maba geli lahayn, hor maba u geli laheenbo.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Nin shukmaan u xiran maxaa ani gurigiis gelihaayo? Waaba waxaan leeyahay wixii ii qaban laheed banaanka igu qabaan lahayd ninkaan
Waakaas waxaa ka hadlooy maahano.
Ixtiraam maba ahanbo. Anaga haddaan nahay, anaga saasaana lagu soo koriyey nin oo maxaa la yidhahdaa cawradiisa jilbihiisa qaawan yaha, mar yar inta ugu xiran yahay inaan aan hore u dhaafin, aan maxaa ka digtoonaano taasay ahayd. Marka waxaa qalad iyada ku ahay inay maxaa la yidhahdaa hore u gasho gurigii. Qalad ku ahay, waa laygu soo ka tuuray tiri, ninna mindiyos watiyay tiri. Anigana waxay tiri dharbaax shalay waqti horaa sariirta layga saaray dhahday. Ma fahantay?
Haye.
Wuxuu jira horta ilaaha og, laakiin aniga mahma kaan waxaan leeyahay, mahma kaan ninkan aniga dhib waa geystay, amba iyadoo raalli ha geysto, amba iyadoo xumaata ha geysto, dhib waa geystay.
Ani hal sheyna waa u fahmay, hal sheyna waa u fahmay.
Thanks maka dhuxulo ku soco.
Hal sheyna waa u fahmay, maadaama labadan qofood oo saan isku qabsadeen oo suga, maadaama labadan qof saan isku qabsadeen oo warkooda banaanka yimid, maamadaa neyti ama istiray ya haddaa dhasho ilaa meeshaa neyti wax kuuma yaalo jaa hal halna waa kaa xiran yahay, ninna waa meeshaa neyti ilmihina kuu fadhiyaan, haddana uur kaleete ama isleedahay qoftaa neyti.
Ramlo Muud galaya markii la hadlayo Ramlo warkaan uu soo noqnoqonayo Raxmo.
Hay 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 hay.
Ayaa waxa ku soco.
Ama istiri qoftaa neyti lacag yani ilmahan gabadhan cunugtan hadda aad dhalaysid wuxuu raba Ilaahay horta caafimaad Allah siiya. Hadday iida qabta iida iyo karabigeed, hadday gabadha qabtana iida iyo gabadheede. Ilaahay horta dhibka ay ku jirta Allah ka baxshee. Waxaa la saa u fahmay aniga ama isleedahay xitaa marna waxaa i qaaday ama meeshaan TikTokan idaara Cali sogaan lacagta laga aruurinooyo, nin walba soo koraayo intaasoo kun, 4000, 5000 la siinayo, ama istiri gabadhaaneyta adina meesha koro bal wax raadi. Taasna waa ku fikiri maskaxdeeda way wadarto qolka Daari Calisow ninkii tago nin waali u baahanoo mar qac inuu dhaholo tagi karo.
Abbaay, iyada qolka Daahir Cali soo ma tegi rabin. Waxaas aniga arrinta waa la socday. Sooy sooy aa ka dambeysay inay xagga tagto oo la geeyo ayaa xasqaasinaa la wacay, kaalayaa la yiri, maadaama gabartaa walaashaa ay tahay muu ogoshahay? Waxay tiri de wixii iyada yacni wax loogu qabanayo ani wax uma diidaayo oo ummadana ay ogaanayso wax ma diidaayo. Sidii yaa lagu soo baxay, waa soo baxnay. Xataa waxaa la yidhi qolka Daahir waa furan yahay yaa la yidhi. Soy soy waxay tiri ma furno, haddoo furmo qolka Daahiraa isoo wacaayo. Ani waxaas dhan waa fiirsanaaye. Marka arrinta se waxa u dhacday gabadhan inay iska aamustay rabtay, kunkeeda dollar iska qaadato ee shib iska tiraahdo, laakiin ninka waa ku xumeeyey, waa afahmi waaye, waa meermeeriyey, waa dabamarsiiyey. Ma fahantay? Iyadana iska aamusta ee rabtay wixiina oo sideeda shib iskaga tiraaday rabtay, inay banaan soo dhigto ma rabin. Odayay u sheegtay, odayga ma aqaan juuna ma la dhahay, ma aqaan wax saas aa la sheegayo. Almuhim odagaaseti arrinta dhex galay, kunkiyaa lagu heshiiyey, asna afkiisa ka qirtay kunka waa jiraa hoo yiri. Waxaan rabay waa daba socotay gabartaan inay sumcadeeda ceebaysay rabtay, saas aawiisa aniga kunka u siinaayay. Ma fahantay? Marka gabadhan inay iska aamusto way rabtaa ba hadallada waa isfurfurayaan. Hadallada wiilka inuu wax geysta baa meeshaasay kaga furmaysaa, amba raalli ahaan ha ku geysto amba xoogis ha ku geysto, kolley mid iyaga ka dhexayso waayo, aniga maku dibaabi karan. Laakiin gabadhaas inay wiilkaas ur u leedahay ee istaabteen bad meeshaasaa caddaynayso. Waa kaasa marka dadka kale.
Dadka kalena sii hadalkooda baay aniga.
Waa aamusay.
Sweet hani aa dhacday hadaaye.
Xasanow, hamar shaashada gargaraaca dhesheerna dhaha. Waxaan isweydiinaynaa haddii arrinka uu ku caddaado.
Baalaha iga daataay.
Yaa abti.
Flowga baalaha iga daataay, flowga soo dhaha ku socda.
Xasan, ma qabsada?
Yaa qabso, qabso haye.
Ma qabsadaa, Xasan?
Daay, anaa dhacay.
Sweet, sweet ku soco, sweet kaa horeysa aa dhacday, sweet haye.
Assalaamu calaykum, waa idi salaama dhammaantiin. Horta maxaa la dhahaa, ii sheeg, laba qof markay maarkinoo qof gabar maame hadday soo dacwooto waxbaa ka jira. Maxaa yeelay qof hooye ah ma u malaynaya inay isceebeynaysa iyadoo waxba jirin. Kufsigaana maalin walboo dhacaa, sakan kastoo dhacaa. Maadaama anaga aan Soomaalinahnay waa xishoonaa oo gabdhaha iyo hooyooyinka kulli way iska xishoodaan oo ceeb iyo waxaasay ka cabsadaan. Taasaa kalifayso inuu kufsiga mar walba uu sii kordho. Marka in maaragta lala yaabana ma aha ceeb waaye kan waaye wax ceeb inay tahay waa la ogyahay. See lagu jooji karaa? Waa haddii qof kastaba ay aamusto oo gabadhii yariista la kufsanayo, wiilka yariiska la kufsanayo, dadaa dhahaya maamo weyn waaye. Maamo weyn hadday tahay xataa wixii gabartii ku yaala iyadana ku yaalo. Maamo yaa yiri lama kufsan karo? Qofna mar hadduu maarkinuu u bareero inuu wax qabsado, shaqadiisa maaha qof weyn iyo qof yar, waxa u cad wixii u cadow rabaa inuu sameeyo. Marka ilaaha naga og horta wixii dhacay, laakiin waxbaa ka jiro wixii dhacay, wixii lasoo sheegay waxaa ka jiro. Haddii xataa la aamuso, Ilaahay wuu soo kashifayaa. Qof bini aadan ma jirto oo ma arkino wax inay qarsato inuu waa soo kashifmaya. Xumaan ma qarsoonto. Marka dadaa dhahaya maamo weyn waaye, uur 3 bilood intay ka gaaraysa maxay sugaysay? Waxaa xisaabta ku darsatiin inay qoftan qof kaligeed ay tahay, ehel daba ordaay jirin. Hadhow ka waran inay iska qarsatay rabta, laakiin uuraa soo baxay, hadhow uurkaasay tiyaa leh maxay sheegayeen? Marka hadday qarsato ilmahay leedahay, dadaa daris le ah, way ku qasban tahay marka inay sheegto ninkaanaa ii sameeyey, ninkaanaa igu sameeyey, inay sheegto oo hadhowtii bannaan cad ay timaado. Aniga waxaan ku raacsanahay qof kastoo dhibaato ku dhacda in ay bannaanka soo dhigto, maxaa yeele waxaa ku joogsanaya kufsiga. Laakiin dadka difaacayo, Ilaahaygeena uga baqdiin. Kufsigan wuu jiraa, Soomaaliyaanahna waa ognahnay, mar walbaa la kufsadaa, sakan kastaa la kufsadaa. Waa in aan la dhihin been waa wixii dhaco qadar waaye. Caqli ma jiraayo markay qadar ku haysato, maxaa waxaan u sameynaya iyo ma jirto. Caqliga dhan waa lagaa qaadaa because wax kaa awood badan aa kugu dhici rabo wuu kugu dhacaya. Marka in lala yaabo ma ah, wax ma dhici karo lamaba dhahabo, wax walba way dhacaan, wax aan dhici karin maba jirtabo. Qadar waaye, iimaanka inaan iimaankeenu kamid yahay. Qadarta waa in lagu sabraa, khayruhu sharuhu horaaba loo yiri, khayr iyo shartiis waxay tahay in lagu sabra waaye. Inaa maanta Faarax waaye, Xaliimo waa la dhihin, qabiil loo bedelin, meel laysaga soo horjeesto ee laga salgaaro. Hadday gabadhaasayta wiilka ku been sheeganaysana laga maxaa la yiraha banaanka la keeno, hadduu asiga uu leeyahana banaanka la keeno, saasaa wanaagsan. Inta taasaan oga baxay walaalayaalow, kheyr Allah idin siiye, Ilaahayna uga baqa. Ramadaanaa lagu jiraa, maamo maamaa lagu hayaa, maamada nafay leedahay, bini aadan waaye, ilmay u xamaalataa, lacagaa meel kuu taala haddii la yiraaho qof kastaa rooraysa, iskadaa qof baahane. Ma fahanteen? Marka intaasaa oga baxay.
Intaas hadaa u baxda, okay. Laakiin maxaan dhahaa, ani fikradeeda fikradiina way ka duwan tahay. Ani kaadidan inay iyada uurka leedahay oo leefka lagu dhex qaaday, inay iyada kaadida leedahay maxaa caddeynaya? Lambar 1. Lambar 2, uurkan gabadha maale mise maamadaa leh? Labadaas xataa maxaa sii caddeyn karo? Lambar 3, maamadan in dhaktar la geeyo. Wiilka hadda saaka waa la xiray, waa la waday allah. Ayada waa inta la wada isbitaalka loo geyn waayo, isla isbitaalka kaadida loogu qaadi waayey. Waa isna wuu dhaartay, iyadana way dhaaratay, labadooda magac Ilaahay ku dhaarteen. Yaa aaminaa anaga? Haddana dadkan shalay ayagaa iswateen. Waxaa ma laga yaabo in ay jirto, maxaa la dhahayay, ay wax dhex maray oo saas darteed ay banaanka saacadan barbaleenkan uu imaado. Lambar 1. Midda kaleeto oo xigto waxaa waaye in oo maxaa la dhahaa oo wiilkan asagoo caawinaya, intaas caawinaya saddexdan bilood bes, yacni muu ku xadgudbi karaa? Waa anaga kitaabkaasna waa arkayn inuu ku dhaaranaya. Haddii oo asaga oo leeyahay maba arkin, maba urinin, ayada dhakhtarka maa la geeyay? As keligiis maxaa xabsiga loo geynaa? May wiilka ma baxsan rabin, gurigiisaa loogu taga, saaka baa la kaxeeyey. Marka maxaa la dhahaa, arrintan way qasan tahay. Kaadidan yahow inay maamadan uurka ee leedahay xataa meesha way soo gelay.
In maamada dhakhtarka la geeyo. Okay, dadka oo qabiilka ku difaacaya miihi ani, laakiinse waxaa ujeedaa labada dhinacba waxbaa qaldan. Hadda iyadoo maamo weyne meel soo fadhiisatay waxay tiri madow fujiye maxaa hoosta u marsan weyse? Waxaas wax lagu hadla miya? Hadda hoostiisa kasii hadlay iyadoo dacwadii u socoto. Waa adi hoostiisa uga sii hadlee. Maxaa kuu soo haray? Gabar la xoogaayo kastuumada ilkaha ma loogu siibi karaa? Kastuumada ilkoo iga siibe. Annaga habeenkii ilaa waqti dambaan gaarno waa fiirsanayne. Kastuuma ilka lagu siibaa xoogitaan ma noqon kartaa? Marka qofka afkaab ku dhufan kartaa xaraanteed oo ku xoogaayey. Haddii aad laba dharbaax, saddex dharbaax show kuu geliyo, adiga naagaa tahay, cijidaada inaa ogeysatid, inaad dagaalantid. Shan nin ma ku xoogooso, hal ninaa ku xoogooyo maho. Halka nin waa inaad iska celin kartaa. Hadduu kaa awood badiyo xataa ugu yaraan beri xagtintaada meel calaamadiisa la igaga fiiriya u sameyn kartaa. Intaasa uga baxa arrintan. Wax badanaa qasan. Waa gabadha aan dhakhtarka la geeyo waa.
Ha ha ha, yaa Nafisa ma hadashay? Shibaa hal mar maqlee.
May, ma hadlin ani.
Yaa hadlaya hadda?
Qof kalaa hadlaysa, gabar muhiim.
Muhiim Ma hadlaysa, muhiim ma ya.
Ani waaye Xasano, ani waaye.
Haa, ku xigsa Nafiso, haye.
Assalaamu calaykum. Horta waa soomanahay, dembi wixii ee Ilaahay naga cafiyo. Ee labadaas qof wixii dhex maray annaka markhaati kama nihin oo waxaan Ilaahay uga furan karna ma aha. Laakiin qof dumar ah hadday tiraahdo waa la ikufsaday, qofna qof kaleeto macnaha sharaf ma dheera. Naagaa wada nahay, hooyooyinaa la wada yahay. Naag hooyo eh oo ilmaheeda ay maqlaayaan oo ilmo qaangaara leh, waa la ikufsaday inay dhahdo wax fudud ma aha, saa ani qabo. Wiilkaana nin owliya ma ahanoo waa wiil dhalinyaro ah oo haddana maxay aheeday jaanis ku helay qof baahan. Marka qaladkaas ma samayn karo, lama dhihi karo. Hadaate aan hadalkayga intaan sii wadan, hadaate waxaan dhagaysanaya Daahir Cali Sow uu dhahayo kitaabkii waa shaqeeyey, kitaabkii sheekadiisii maba soo daahinoo waa soo degdegtayoo warar cusub iyo cajalado cusub iyo codad cusub oo asaga kiise ah aa la keenaa la yidhi iyo sawiro cusub. Marka howsha caaway socotaa, inaan ka hor dhacno ma aha. Caawa oo filimka qeybtiisii kaleeto, musalsalka qeybtiisii kale cawadaan fiirsan doonaa insha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegaa wiilkaas inuu kitaabka ku dhaarto sababo badanaa ku kalifi karto. Waxaa ku kalifaya kow, naagtiisa oo dibadda jirto. Ninkaan nin xaasla waaye oo caruur lagu aaminay oo ilmo looga tagtay oo loo maqan yahay oo in la dhoofsado la rabo. Naaguu kufsaday haddii la dhaho, situationkiisii iyo xaaladiisii 90 digriyay wareegi kartaa. Marka sidaas daraaddeed inuu kitaabka u maray si uu qoyskiisa iyo gurigiisa u badbaadsado way dhici kartaa. Waana wuxuu qof walba oo yaa dadka qaar ay samayn lahaayeen. Ani intaan kitaab ku dhaaran lahaa maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda Heeg ma ahane, waxaan dhihi lahaa war ma imaanaye idhaafa, intaan kitaab beena ku dhaaran lahay. Saasaan dhihi lahay, anoo khayaarkaya u diidi lahay, waa diidi lahay macnaha. Marka horta sheekadan wax badanaa ka qaldan. Ilaahay subxaana watacaala ah ha soo aruuriyo. Laakiin ninkaas iyo gabadhaas wixii dhex maray, gabadha guriga maxaa geeyey? Su-aalihii ay gabdhaha hadda iga horreeyey ay weydiinayeen waay. Waxay qalad ahayd inay gurigiisa tagto, laakiin annaka Soomaaliyaan nahay, haddana qofku caawinayo oo intaasoo lacaga kula aruuriyo, kolley waxaa idin dhex maraayo aqoon iyo isfahmaa idin dhex maraayo. Waxaa laga yaabaa inay aamintay. Awalka hore wuxuu yidhi markay ii imaanaysoon brogaraamka ka duubi jira dadaa la socon jiray. Markii lagu yiraahdo lacagaa lagu siinaa, qofkuna uu baahan yahay, dadkan lacagta yaanba lagaa arkin, yaan lagaa shaxaadin inay istiriyaa laga yaabaa gabadha, oo saas daraaddeed aysan dad u wadan. Qofkaana aaminaadii hore iyo intuu wax ka duubayaba wax dhibaataa ma geysan. Marka wuuna qayilsanaayay tiri, iyadu say sheegtay. Marka combinationka waxyaabahaas la sheego oo dhan waa sababi kartaa gabadhan in la kufsaday. Tan uurkaa kuu soo hartay.
Inta kale Nafiso, roobaa da'ay, 2 sacna way ahayd, ku dar.
Waa dhici kartaa hadduu roob da-aayo, iyada sokor maahane waa soo bixi kartaa qofka iyadoo roob da-aayo 2 saac ay tahay, waa imaan kartaa laba saac.
Maya, waxaa ku jir jiray qabqabow.
Jaaniska 2da saac iyo roobka da-aayo, jaaniska 2da saac waxaa waaye Waqtiga ilmaha ama iskoolada ama qur-aanka ay jiraan, ninkan hal qolou degan yahay, ciyaalka intay ka maqan yihiin inuu ka gaarsiiyo waa dhici kartaa. Marka waxaan oo dhan aan sheegayno, maaragtay, wax aan hubno ma wada aha. Kulli waa dhici karaan, waa dhici karaan, waa dhici karaan lay ku aruursan tahay. Waxaa kaloo jiro wiilkan gabadhan haddaysan is arag, fiiriya, korkeyga iyo korkeeda isma taabanaan ku dhaaranaa huu yiri. Micnaheeda waxa waaye ogolaansho. Dad dhahayo ama is ogolaayeen, dad dhahayna waa maqlaan inay is ogolaayeen iyo ogolaansho la'aan, ama qasab ha ahaato ama xoog ha ahaato ama ogolaansho ha ahaato, jismigeeda iyo jismigiisa inaysan istaaban uu ku dhaarto wiilkan. Gabadhii uuraan leeyahay tiri, uurka yaa joogay aa la yiri, uurka la sheegaayo yaa markhaati ka ahaa? Uurka qof markhaati ka ahaana kara male. Inay kaadida iyada leedahay ma ogin, inay guriga la gashay ma ogin, waxa dhan wax la ogyahay ma aha. Marka haddii taas aan ku mashquulno, yaa og, yaa og haddii la dhaho, ninkaa naagtan qof sariirta ugu tegay male. Calaa kulli xaal, wiilka in la xirayna haddaa maqlooyaa. Maxay ahayd in ceeb war kaloo kiisa ah lasoo helay oo dhaarti kadib warkiisa lasoo helayna waa maqlaay. Marka aniga warkan gabagabo ma aha. Gabadhaas kolley waa dhiban tahay. La kufsayaa iyo la waxeeyaa iyo la dhibaateeyaaba waa qof maskiin ah oo dhibaataysan oo xaalad ay haysato oo xaaladeeda looga faa'iidaysto. Soomaaliyana caadiya ka ahaan jirta, wax la yaqaano waay. Shaqaa doonanee, waa baahan tahay, gurigii reerkiina yaa maskiin ah, shaqo meeshaa u tagto, ninka oo shaqada aa ka doonato wuxuu rabaa inaa u gudbisid si kasto. Taas laftirkeeda xataa ogolaansho hadday ku dhiibto, naag baahan oo baahi looga faa'iidaystay kufsi le waayo oo dadban. Marka calaa kulli xaal, jaanis in naag looga faa'iidaystana weligeeday jiri jirtay. Gurigiisa maxaa geeyay sheekada ahne? Problemka markoosan adig kugu dhicin wax badanaa ka fiirsanay. Haddaa baahantaha, haddii cunug kaa xiran yahay, haddii dhibaato gooniya adig ku hayso, waxa waaye waxyaabaha qaar indhahaaga dhinacyada oo walwalka iyo cabsida blind ay ka yihiin, waa ka indhala'da. Marka waxa yaa lagu diganin dadkaas, qoftaas baahiyaa u geysa, dhibaata u geysaa laga yaabaa. Marka bal insha Allah warkaan asaa soo bixi doono. Ninka haddii la xiray baaritaana imaan doono. Haddii wiilkaas dulmi loogu maagayo oo laga gardaran yahana, xaqa waa soo baxa haddii la isbaaro. Meeshaanaytii sheeko oo iska sheeg ah qof kuma tiranto. Marka hadduu innocent yahayna, Ilaahay xaqiisa usoo birbiriyo. Aniga waa soomanaa, qof bini aadan inaan wax ku istaambaleeyo ma rabo. Hadday iyada gardaran tahay oo laga gardaran yahana, xaqeeda Allah usoo maamulo. Laakiin aniga qalbigayga wuxuu raacsan yahay in qof dumara oo hooyo ah inay minto meel soo istaagto, ninaa ay kufsado saana u egyahay. Gabadhii hadda waxay tiri hoostiisa madowgeeda maxaa tusay? Waxay caddaynaysaa inay hoostiisa aragtay, asna uu xalay ka daaray.
No, no, Nafiso,
Taasaa keenaysa.
Laakiin kiiska
Sug, Nafiso, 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 waxay tiri aniga habeenkuu i kubsanaya si fiican maba arkinay tiri. Hadda asaga markuu dhaartay kabacdiya fiidiyoyaal soo baxeen, mogtaa dhaarta maa qabata ma aqaane. Markaasaa maxaa la dhahayay wixii soo baxayay aragtay. Waxay tiri madow fujiima marsatid adiga arrin iyo kiisaab kuu yaale, ninkan afaarihiis iyo madow fujihiis maxaa korka kaa saaray?
Adiga taas waxaa sii fiiro, qof kasta fikirkiisa, caqliga dadka isku wada fikir ma aha, isku wada caqli ma aha. Ninkan iyo adi dacwa idin dhexayso, afaarihiisa kale inaad sii gasho xaq ma u lihid mana.
No, ani waxaa kaa hadla xataa gabadhan aniga waa la kurboonoonaa. Gaba dumar kabi waxaa la dhihi jiray dumarka korkooda kaba isma dheero, ma fahantay? Laakiin waxaan ka hadlaa adigoo arrintaadii kiis uu socdo maxkamadeed oo la leeyahay weliba arrintan oo lagu dhex jiro, adigina meel soo istaagtid daadhaada kawan ani habeenkaas ma maalinkaas oo ixoogaya ma arkine, ninkan madoofijiyo u baahan yahay yaa kasii hadashay.
Waa salaam Ya khiyaarta horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Commentigaasaa qaldan. Insha Allah Ilaahay xaqaha soo birbiriyo. Wiilka hadduu gardarro lagu xirayna, Ilaahay xaqiisa usoo bixiyo. Gabadhaas haddii laga
Gabadhu laakiin maxay u dacwoon weyday, Nafisay, 3 bilood ka hor hadduu maadaama kiisku ahaa? Soo su-aal baa u baahan in la iska weydiiyo.
6 bilood waa lagu guda jiray yar deriskooda dagoodiyo oday weyn oo guryaha ilaaliya ku guda
Ilaa walaalayaa, wadan dowlad le bay joogtaa, booliiska ugu dhow bay tegi kartaa.
Iyadaaba sheegtay.
Dhibtuna markaa waa qoyan tahay, dhacaanka waa qoyan yahay.
May, ma tegi karta abu.
Garanaysaa?
Adiga ma iska hadleele? Qofkaaneeto qof wadanka sharci kule ma aha, qaxooti qof ku jirta waaye, af ma taqaano abow. Askar in Kenya ahna in lagu degdego waa og tahay inay adag tahay.
Okay, social media maxay u imaan weyda markaas?
Social media nina
Maya, aniga 3 bilood hoose ku jirta dadaa ku jira Dadaa ku jira 3 bilood oo dhalatay dhamaatay.
waa dacwootay, fiiri. Gabadhaa way dacwootay. Sug abaa.
Oday deriskooda ku
Maya, say hadda media u timid waagaa maxay u imaan weyday? Waagaa lacag baa loo aruurinayay.
Maya, noo gabadhaan waa u timid, waa tagtay, ninay u tagtay. Ninkii xataa wuxuu yidhi walaalay, wixii waa dhaceen, wiilkan woo qaldamay, woo ogolaaday, lacagaa la rabay in la siiyo, ma fahmin, lacagtii wuu ku booday.
Maslaxadii.
Macnaha si in la xal mastuur lagu dhameeyaa la damcay miya?
Aa la damcay, odayaaba soo dhex galay, odaygii iyada waa ogolaatay, adeer waxaa iisoo qaataa.
$1000 aan kasoo qaadaa hay $1000 waay haddii asagoo wax sameynin Nafiso $1000 mausa ogolaadeen, kunka dollar wuu ogolaa.
Kunuu ogolaaday $1000 inuu siiyo oo xaalmarin ah, iyadana waaba iska baahneeda ay kunka iska qaadato, iska aamusto, laakiin uuraa soo baxaa la isma dhehayn.
Horta waxaa jira, Ilaahay baa naga og, waa Ramadaan.
Ilaaha naga og, saas waa meeshaas ka hay.
Waa bil Ramadaan weeye, Ilaahu ma horta naga og xaqiiqada, laakiin dadkii markhaatiyaasha ah ee xal mastuurkaas
Dambaaweyna anaga.
Salaamaha ciwaana ciwaankayga intaa dhex gashiin.
Dadkii maslaxadaas ku dhex jiray xal mastuurka waagaas horta qayb ka mid in la arko waa muhiim ayaga.
Maya, sug sug, ha dhamaystee wiilka, ha hadlay u kaadi.
Raali noqda wax yar, waxaa fiicnaan lahayd dadkii markaa
ciwaankaaga ka hadla kadib.
Dadkii xaalad mastuurka ku jiray waqtigaas in ayaga laftigooda la arko horta way fiicnaan lahayd, si kiiska xaqiiqadiisa loo ogaado. Maalmo cibaada lagu jira, iska Ramadaan wey, inaan moogta ku dambaabno waa laga fiican yahay. Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, qof caloosha kasoo jeeda haddaa aragti ilaa kii kale iyo moogta xaqiiqada la ogaado maana waxba ha ugu maaragtay ugu xukumin. Marka ana waxaan oran lahaa qoladii xaalad mastuurka 3 bilood ka hor, maadaama kiisku waa ku jiray oo waxa weeye u kala qarqaadayey ama maaragtay si hoose rabay inay u dhameeyaan, in qayb ka mida la arko, la dhagaysto see wax u dhaceen, xaqiiqadana la ogaado. Marka kadib inagu markaas inaan ma hortahay aan tilaabo qaadno, taasunbaa anugu moogta soo
Caawa warka qaybtiisa labaad imaana insha Allah. Ninkaas ninkii markii hore 2000-ka u kala waxeeyey, lambarkiisa Daahiraa la siiyey iyo dadkii u dhexeeyey. Marka warbixintii wixii oo dhammaystiranaa la keenaa. Saak adaatana waxaa maqlaya Cali Daahir oo dhahaya kitaabkii la maray waa shaqeeyey, kitaabkii wuxuu soo saaray ceebo badan iyo arrimo badan oo qarsoonaa. Marka bal wixii qarsoonaana waa arkaynaa insha Allah.
Waa gartay.
Ilaahay khayr ha ku dhameeyo, qof walbana Ilaahay xaqiisa ha siiyo, qofna in la dulmiyo anigu annaka kule.
Maya walaala, dulmigu waa khatar weeye. Dulmiga qaarkiisna wuxuu leeyahay musiibo soo degdegta. Marka anigu waxaan moogtaa leeyahay oo fikirkii kusoo gudbinayaa ilaa xalay aan mar wadaawananay wixii maaragtay dhacay.
Waraa Xasano. Abow raali ahaw hal mar. Raali ahaw hal mar akhuuya harra Xasano, waraa Xasan. Xasan ma jiifto. Waa degana, hal mar telefoona isticmaala, isoo saar yaa waa soo naqahaa.
Ayo walaashay.
Xasan, waa mahadsantaha walaale, saad barnaamijka u daadihinaysid. Qof dulmanaa in garab loo noqdana anugu waxaad moogta aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin waxa weeye arrintan arrin qasan weeye oo dhinacyo badan u baahan in laga qiimeeyo, si fiicanna loo xurgalo. Gabadhaasna xaqeeda si u hesho, wiilkaasna cadaalad u helo, gabadhuna cadaalad u hesho.
Waayo aragoo misleeda hadda nin oo waxaa oo la dhahayo magaciisan inaa inta ka sheega ma rabay oo xigsanayo ninkan oo dhahayo anaga reer laandheero la dhahayo aan ka dhalano waxbaan bixinaynaa. Waayo adiga laandheero maxaa u fiirinaya wiilkan hadduu dambi geysto? Laandheero iyo laangaab maxaa keenay?
Maya walaala, taas qalad weeye.
Toos ah waa bir.
Qof ka laandheeraysan ama qof ka mudan midna ma jiro. Qofkii dembi gala in cadaaladda loo keeno.
Walaa wuxuu dhahay xalay shan askaraa u diraa gabadhow dhaa, walaa shan askar baan hadda u diri karaaye.
Maya, waxba Waxba wadan dowlad luu joogaa, iyaduna wadan dowlad lay joogtaa. Cidna moogta cid uga awood sheegan kardha uma baawar uga isticmaali kardha ama qabiil u isticmaali kardha ma jirto. Ninkaas hadduu dulmano yahay moogtahay oo dembi geystay, cadaaladdaa looga keenaya.
Amay Daahir horta Ilaaha naga saray Daahir horta nin wanaagsan oo garta yaqaana waa, ma fahanti?
Gabadhuna haddii
Laakiin ninkan ismiiqmiiqleyna iswaala inta qol soo furta dhahaayo shan askaran gabadha u diraa, waayo shan askar ugu diray? Anaga laandheeraan naha manala ceebeysan karo waayo.
Daahir waxaa kula talin lahaa, Daahir waxaa kula talin lahaa nimanka meesha fuulo kulli inuu daadiyo oo loo qoro labada qof keliya lasoo
Ma jiraa ma jiraa dad raadin kara odayaasha kiiska galay? Ma jiraa odayaasha ma la heli karaa odayaasha kiiskan galay awal horey loo u galay? Ma la heli karaa ayaga?
Daahira Daahir wuu helay lambarka, wuu helay.
Taas halkaasa laga xaqiiqsan karaa wax walba se u dhaceen. Taasumaa nooga filla xaqiiqada, ma garan.
Ninkan Ninka ilma adeer ka dhiganayo oo dhahayo shan askar baan gabadha ku dalbanaya la yaabo.
Ma ninka kitaab buu maray? Anu hadda waxaan ujeedaa isagoo kitaab maraya, aan ka arkay meelaha social media.
Kitaabka markuu maraya aan habeenkii kumantiga soo qoraya gacanta bidixda Nafiso gacanta bidixda oo geliyey kitaabka xataa hadaa aragtay.
Uu dhaaranayay. Aniguna waxaan Aniguna waxaan aaminsanahay qofku run iyo beenba inuusan kitaab gacanta gelin karin.
Mibiga doo gelin lahaa jab maba laga arki lahaynbo.
Waxa ugu dambeeya weeye walaalayaal kitaabka, waxa ugu dambeeya weeye qofku run iyo beenba inuu kitaab bara uu gacanta geliyo wax sahlan maaha. Inagu laftigeenu inaana moogtahay ku jaaj
Ama wiilka oo fududaaday haddana xaaskiisa hoosay joogta habeenkii, weliba asaari mootarka inta la saaraa la xaaskaaga hoos haddii joogta soo qabso, ma fahantay? Nin naagtiisa hoos u joogto, ilmo lagu aaminay, reer looga dhex tagay.
Ma soo qabsay?
May Ma soo qabsanin, ayada hoosay joogta, marwe heblaaya ugu qorneed hoosay joogtay.
Ma soo qabtay?
Waxay ka cabsatay dhiiqada ka cabsatay. Gabar waa gabar oo Abgaal ah si toos.
Haa, Abgaala gabadha ogaa. Qabiil wax oo tarac ma leeyahay haddaba arrintaaniita waa kana meesha dhigtay ninkee.
Maya, arrinta arrin qabiil maaha, arrin Soomaaliya oo dhan dhex taalla weeye, maaha arrin qabiil.
Hadda waxay dhammaanayso adeer ilmo lagu aamino. Gabadhaas hadda waxay ku qaldan tahay, inkastoo inaan ku dheeraada aan rabin, ilmaha nin aad adiga ku qabo ilmaha inaa ugu tagtid waqti samanaa lagu jiraa, waqti xunaa lagu jiraa. Gabaraa dheheys aabahayga ilmahayga saan iga yeelay, gabaraa dheheys abtigeyga saan i yeelay. Adi nin ku qabo ilmihi inaa ugu tagtidna qalada u arkaa.
Maya, maya, maya.
Ninkan gabadha marka guriga ugu tagayso wuu caawinayay sooma, asagoo caawin bay ugu
Annaga ma gaaloobin. Ninkeedna horta ilmo waalidkii dhalay oo aabbihii iyo hooyadii dhalay qof ka saddexeeya in loo dhiibo maba ahba, xataa walaalkaa
Ilmaha asaga ma dhalin, naagtaa dhashaa lagu dhahayo. Ani si kalsoonidaas dhan oo siisay, yacni waay ninka adiga ku qabo ilmaha ugu tagee. Ilmahayga dhabarkaa ku xirana, waa jiidaa, waa la rafaada. Haddii aa waaye xataa qof igu caawiyo, gabar oo familkeeda oo kale nee raadisa, xataa gabar ilmaha wax ma yeelaysa mugtaa. Walaa dhib waa. Waqti samanaa lagu jiraa, macalimiintiyaa laga cawaadayo, abtii adeeraa saan isoo yeel, ficta ma aha yeereyso. Khaniis waxaa u noqday, khaniis waxaa iga dhigay fictanimo, adeeraa isoo kubsadaaba yeereyse.
Subxaan Allah.
Waqti xun maya, waay arag, waqti xunaa lagu jiraa, waxaas inay dhegeystaan.
Waqti xun baa lagu jiraa dee. Aakhir zamanku waa muuqdaaba dee.
Haa, ilmahaagii hadda arag, gabadhaas niijab xunaa ku dhacay, naagtan oo dhees waa lii xoogay, uuraa leeyahay. Waxyaabaha kaloo hadda la wareejinayo oo ani ma arkin, ilaahna igama horkeene, oo maxaa la dhahay saan waa la leeyahay. Haddee si aragto ilmihii ka shakinaya, xataa in ilmaha dib u fiirisay noqonay.
Maya walaalayaal, waxaan ku jirnaa xilli xun, aakhir zamankii baa soo dhow. Ilaahay horta khaatimaha nagu sugo, waana bil Ramadaan innaga, laakiin waxaan lagaga baahan yahay inaynan waxa weeye qayb ka noqon waxa socda, oo inu haddaanu aragno qof dhibanaa cadaalad la raadino, innagoona qofka kale dhibaato u geysan. Taasun baan soo jeedinaya.
Kan isagaa isku ciyaaray, wuxuu isugu ciyaaray xitaa bini aadanaa taa abo, kullu bani aadan khataa'uuna wa khayra khataa'uuna tawaabuun waaye. Ilaahay subxaana watacaala qof bini aadana un qalka qaladka gelayn ma laha. Hadduu ninkan gabadhan ku qaldamay xitaa waxaa la rabay maadaama uu boog leeyahay, boog leeyahay micnaha waxa waa hadday arrintiisa bannaanka timaado, xaasuu leeyahay, howshiisa dhanaa ka kala xumaanaysa iyo noloshiisa. Waxaa la rabay haddayba gabadhan wax yar iyo xaal mastuur ogoleed, waxaa la rabay inuu xaal mastuurkiisa howshiisa ku dhammaysto.
Ee lacagta muusan haynin Safiyo, naagtiisa $1000 weydiinayay, asaga kunka xataa muusan haysanin.
Haye.
Lacagtii uu waayey oo xaaskiisa uu ka sugaayey. Xaaskiisana ma dhihi kara aniga naagan qancina $1000 keenaan siiye. Lacagtii uu waayey wiilkan, lacagta markuu waayey waa arrintan waxay sii dheeraatay.
Maya, see ku dhihi kartaa xaaskaaga, see ku dhihi kartaa ninaan aan ku qancinaa kunka ma ku weydiinayso? See u qancinay ku leedahay naagtan naagaha isku mid maahane, see ku qancinay ii sheeg.
Marka wiilkan kunkii uu waayey soo ugu qaaday xaaskiisa uu waayey.
Ah, sheeko kale waa waxaas.
Naagaha isku mid iyagoo ahayn, ani horta kunaa la rabaa, kunka seela yeelaa waa dhihi lahaa aniga nafisaa horta run haddaan sheego. Meesha
Maya, naag la dhahay naag kale aan dembi ka galay aan siinaa ma yeele?
Ma yeelaay, maxaa dambiga aan ka shaqaynahay?
Qainay.
Xasano waay markii kunkaas oo gaba oo wiilka waayey waa arrintaa waxay sii qasantay. Wuu cadeynaa xataa $1000 meesha ma waa ku siinaa ma dhahday? Haa, waa dhahay. Wiilka afkiisa oo isku toogtoogtay hadallada qaar xataa meesha. Waxaa laga rabay inoo dhaa aniga saaxiib maba imaan kari, mashquula ku jira, wixii aa igragtiin bareefada ku dhamaysanayna, asagoo wejigiisaba dadka barin. Saasaa u qurxooneed. Haddana wiilka caag camal oo noqday markii gabadha la caawinaya wax lagu dhudhufanaya wuu iska saaran yahay. Yacni naxtinta maa ka badatay ma ogi.
Maya, laakiin iyo qosqosolka iyo jirka body languagekiisa ninkan wuxuu isku ogyahay. Suu u qosqoslaay maaragta, adi qosol maaragta, nin kursi lagu dacweeyaa tahe, see u qosli kartaa?
Kuye Daahir, haa, kuye Daahir iyo geeya dhihi jirta caawan faraxsantaa Daahiraa la joogtaa iyo kulaha. Markaasay tiri si wanaagsan si wanaagsan, waxay tiri si wanaagsan haddaa igu geelida faraxsanaana, laakiin saan wejigaan igu keentay tiri.
Haa, isbooto iyo jeesjeesuu galay.
Iyada hadalkeedii cabsi ma ku jirin horta, moogtaa qof wax la yeelo waa u egtaa.
Kalsooni.
Asaga maa saas dhahay, ma faraxsan tahay daar, ma ku faraxsan tahay moo dhaha?
Haa, wuu dhahay saas.
Haa, saasuu dhahay Xasan.
Ceebaa ka dhacday. Waraa Boolay, Siciid Boolay, soo dhawow, bal update ugu dambeeyay naga dabagee bal.
Waa idin dhegeysanaya maanta fadhiyey dhammaantiin waa idin salaamaya.
Horta gabdhihii gabadha difaacayaan, bal hadda ragga aan fiirina iyagana fikirkooda.
Maya, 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 ragga gabar difaaco iyo wiil difaaco malaha, reality le inay ka hadlaan wax ka wanaagsan ma laha, because xaqa inaad sheegtid walow kaana murraa lagu dhahay waa ku khasban tahay, brother.
Wiilkaasna laguma xadgudbin yaa, annaga ma ogolin in lagu xadgudbo.
Eh,
Waraa live-ka follow gareeya, shaashada gargaraaca Niishaa Baby ee magaceeda hoose.
maya.
Follow u dhaha.
War Shaashada 18 maruna, bal halo badiyo 10,000 Allah
Waa ka xirnay.
Bal Siciid, fikirkaaga adigu iyo saa wax u aragtid saa.
Live-kana follow soo dhaha, followgaa muhiim ah.
Wallahi brother, and everybody has a special mind. Aniga markaan fikirkeyga habeenkii bilaaw ilaa dhammaad waan daawanayay. Aniga waxayba ila tahayba qaabka xataa loo wareysta xoogaa ilama qumaneen, because markii sharciga qofka la hor keeno oo dadka waxay kala noqonayaan nin eedeysan iyo nin soo eedeeyey. Waa mudac iyo mudac caleyhi ay dhahaan Carabta. Ninka eedeysanaha ah su-aasha markii la weydiiyo waxaa looga baahan yahay in uusan aadin meel kale, haa, in uusan aadin meel kalebo.
Oral language haddaa maxaa
Haddii la yidhaahdo ma imaaday, yes or not, haa waa imaaday iyo ma imaanin. Haya, ma kuu timid gabadha? Haa waa ii timid, ma ii imaanin. Gabadha ma kortay? Haa waa kore, ma korin. Jawaabta realiga ah oo qofka qaynuunka shuruucda yaqaana waa saas. Laakiin ma ahan qofka hadduu meel kale soo aado xataa in laga dhegeysto maahan. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho dhegeyso, ani waxaas kuma weydiinin ee waxaa rabaa inaad iiga jawaabto su-aasha ah gabadha ma wacday mise ma wicin. Horta su-aasha saasay ahayd. Wiilkan wuxuu raadinaya meelo kale uu kasoo gelgelaya. Gabadha waa caawinaya, gabadha waa run, gabadha wuu caawiyey. Hadal iyo hiil iyo hoob midkuu rabo ha ku caawiyo. Gabadha waa gabar iska baahan. Anigana hadda Yurub waa meel ka mid ah joogaa. Haddii lay dhaho war xaggee joogtaa Saciid, magaaladan joogaa, war 500 oo euro aan ku haaya haddii la dhaho, wallaahi qabowga jiro xataa beriga ma qabanaa, been baan sheegaa.
Siciid, aan kaa dhex galo. Haddaa xogta awal hore ula socotay, gabadha wiilka hore miyuu caawin jiray mise markaasunbuu u yeeray?
Maya, markaas baan ka hor way kulmeen, isagaaba sheegaba, afkiisuu ku sheegay. Ka hor way kulmeen, xataa dad baan u wacay uu dhahay, wiilal Khadar joogaan u wacay uu dhahay. At least markay ku imaatay maxaa qabataa la dhahay.
Video ka duubay media.
Nafisa, isagu macaanto, at least markii ay kuu timid maxaa ku caawisaa la dhahay. Wuxuu yidhi maadaama wiil aan hawsha igula jiro Qadar joogo, wiilkii aan wacayuu dhahay, taleefonkuu iga qabo waaye, codaa u diruu dhahay wiilki inay gabadha ila joogto kale si aan u dareysiiyo. Codka xataa ma haysaa, xataa waa la dhahay, codka xataa ma haysaa, codka xataa waa laga waayay. Aniga marka ma dhahayo gabadhaas wiilka waa u tegey, waa soomanayo, ma dambaabayo. Gabadhana ma dhahayo ma laguu tegin, ma dhahayo. Laakiin I believe meesha inay wax ka dhaceen. Qof nin weyn korkiisa waa wada indho, waa fahmi karnaa. Ama caadi ha u heshiiyeen oo gadaal ha ka xumaato, ama the first balbo rape ha ahaataba, labadaba midkay noqotaba, meesha waxaan dareemaynaa in ay meesha wax ka dhaceen. Gabadha xataa guriga sariirta xataa way sheegtay, qaabka loo isticmaalo way sheegtay. Meeshaas ani xoogaa ma ila qurux badneenin wiilkii inuu dhaarto. Ani mar walba waa kasoo horjeeday, haddii run tahay iyo haddii been tahay, inuu dhaarto mar walba waa kasoo horjeeday, because dhaartaasi meesha uu ku dhaarnayo waa meel public ah, maxkamad Heeg ma ahayn, waa social media dhexdeen leh inaan isu turxaan bixinay ahayd. Horta inuu dhaarto aniga ma ila qurux badneen. Tan xigta, wiilka maadaama oo gabadha ay sheegtay in odayaal laisugu yimid meesha oona ballan qaaday $1000, aniga meeshaasaa wax iiga baxay. Marka $1000ka waa ballan qaado yiri, $1000ka marka asaga intuu ka keenayaa? Asaga ma haysto lacag, gabadhiyaa soo biisho, caruurtaasa lagu bilaha, marka dheeraad ma heli karo. Marka danta waxay ku kaliftay inuu wax raaraadiyo. Waxa intuu raadinayo waqtiga waa ku dhammaaday. Naagtii wuxuu ma og tahay aa la dhahay naagtaada in arrintan ay ka warhayso? Mayuu dhahay. Ma u sheegtay? Mayuu dhahay. So ma la weydiin karaa naag arrintaasi aysan la soconin? Ma dhihi karaa ani hadda naagteyda, ma dhihi karaa abay naagan aan xataa qaab kale xataa u siyaasaday gabadha xoogaa is aflagaadeynay, marka gacanaan ku dhuftay, ceejiyaan qabtay, odayaalaa ii yimid, gartaasaa la igu qabsaday ama xarig ama waxaa la yidhi gabadhaa la masaxinaa kun keena. Xataa way jirtaa mugta, xataa ma awoodo gabadha, mala hortegi karin, maadaama gabadha ani ay hayso, caruurteedana aan hayo oo meel igu biilayso, African aan joogo, waxyaabaha xumaynteeda kale inaan meeleyga le ani aan ka qarsada le waa maahine gabadha ma la hortegi karo. The reality waa sax. Gabadhan waxay ku leedahay shilinka ani aan ku siinayo waa inuu cadad lahaadaa, biilay kuusoo dirtaa, xagee geynay, kunkaasee yeelay, maxay tahay, maxaa ku qabanee, naagaan siinaa, ma ogolaanay? No, ma ogolaanayso. Dhididkayga ama wixii laysoo siimaa naag ku siinay weligeed ma dhaceysay leedahay. Okay, taas meeshaan uga baxay. Marka wiilka wuxuu kale kusii xumaaday xoogaa baashi waa la qabiileeyey. In la qabiileey maahan. Meeshaan gabdhaheena Soomaaliyeed way dhibaataysiin. Reality markaa sheegno, ama qurba ha joogaan ama ha joogaan dalka ha joogaan. Aniga indhahayga waxaan, wallaahi bilaahi, waa soo maraya, indhahayga waxaan ku arkay waxyaaba aad u foolxun wiilasheena Soomaaliyeed.
Ma dhahayo mostly of ma dhahayo, laakiin qaar baa xun. Qaarka xunna waa dadka ka faa'iidayso gabdhaha xoogaa yar ee dhibaataysan. Mana habboon maadaama ay wiilasha Soomaaliyeed dhibaato ay geysanayaan, annagana lamid leenahay. Laftirkeyga waa isku daraa oo ayagaan ka mid ahay ileene. Indhahayga waxaan saaray oo akhbaar joog ka ahaa gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha yaryarkaa 20 jirkaata soo baxay, wiil qorbo ka yimid Soomaaliya maraan joogay 2000kii, 2020kii inay tahay aan jeclahay. Hotel gabadha waxay joogta, waxay ka ee dhigataa jaamacad. Bajaaja inta soo raacda oo keliyinta ay u tahay ayaa wiil telefoon inta ku bartay, wiil kalaa baray, nin qurbo ka yimid waaye. Gabadhii meeshuu ku isticmaalayay, lacagteeda la siinaya 50, 100, 150, waxay noqotaba. Bal fiir waxaas, gabadhii iyo wiilkii bajaajlihii iyo gabadha walaalkeeda isku dhacay. Markaasuu ka bajaajlaha caayay, "Shuubaa kula dhalatay, maadaa ila hadli karo?" dhahay. "Ani shuubaab adiga kula dhalato, maalin walba nin u geeyaay, animaa saas leedaha." Arrintii waalidkii gaartay, wiilkii garaa loo dhigtay bajaajlihii. Garta markii loo dhigtay, waalidiintiisa imaadeen, ciddii waxaa laga qaaday xaal iyo xumeen oo wiilka bajaajlihii reerkiisa. Wuxuu yiri marka saas hatay tahay, wuu jaray gabadha dhan. Wuxuu yiri bis, mar dambe ma qaadayo. Gabadhii gabar barato waa inay magaalada aado, marmar 4 sac lasoo kaxeeyo, mar 3 sac lasoo, mar 5 sac lasoo kaxeeyo. Maxaa la dhahay, way ku kalsoonaan weyse bajaajlayaasha kale. Wiilkii dib ugu noqotay, tiri, "Aniga baa adig ku xumeeyey mise walaalahay iyo waalidkeyga? Kuwaas waxbaa u dhigin hawsheen, sideen aan wadano?" Maalin maalmaha ka mid ah marka gabadhii oo nin uu u geeyey oo uu ka tegey ee dib inta usoo wacday ay tiri, "Kaali noo imaaw." Markuu yimid hoteelka 11 lambar, qolka 11 aan ku jirnaa, 11ku inta ku tegey waxaa loo diray cabitaano iyo waxaasa loo diray, noo soo gal dhahay. Wiilku wuu soo qaaday cabitaanada u keenay, wuu ka tegey. Aabbaheedu wacay, "Kaali," u dhahay, "shalay gogol bay dhigi taa, shuubada aa dhasho hadda la wasaayo kuu geenayo," dhahay. "Animaa saas ileedahaa, soo bax." Bajaajkuu soo saaray, soo wada hoteelkii u geeyey. Wuxuu yiri, "Qolka 11aad gabartaada lagu haystaa, orod u tag." Ilaahay wuxuu qadaray odayga gabadhii markuu ugu tegay meesha, Allahu aclam wuxuu la soo kulmay. Gabadhii wuu soo waday, guriguu keenay, shan xabadna waa ku dhuftay, qalaaf waa dilay gabadhii. Dhibaato ma tahay mise ma ahan? Marka gabdhaheena Soomaaliyeed mostly of weight ya brother.
Ah, soo kufi, soo kufi, waqti aan nahay.
Ha, marka gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatada way iska haysataa, kuwa qarsanaya badan wallaahi, kuwa qarsadaa badan.
Waxaan rabay inuu dhaqan toosin iyo waana iyo waxaas uu sameeyo, inuu dilo qalad ay ku ahayd.
Ah, kuwa qarsadaa badan dhibaatada gabdhaheena haysato. Marka waxaan leeyahay, gabdho yahow, adinka wax isu fahamsiiya, isu dulqaata, wax isu sheega, dib isugu noqda.
Waay wiilashaan wax sameynaya wax kama qabeenayan Maxaa lagu sameeyaa gabdhaha keliya maaha wiilashaan.
Wiilasha Wiilasha markay saanoo kale wax u sameeyaan, miiskaa lasoo saaro, waa la ceebeynaa, waa la ceebeynaa banaanka dharkaa laga dhigaa.
Ceeb keliya maaha In mindi loo qaato laga jaro, gabar dambe uusan ceebeysanin.
Haddii naag oo kureejila saas guuska rafka siinaysa xataa fine, kuwa kalaa ku quus qaateen, dibiga qal weysha ku quus qaateen.
Aniga hal point Hal point aadin ku kordhinaa niyo meesha horta waxyaaba badan iska qaldan.
Muudaa gale.
Mashruucaana waa horta mashruuc iska wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa sidii riwaayadda camal, maaragtay riwaayadda moogta adoo sii xiiseenayo iska dhammaanaysaa. Laakiin hal su-aal in gabadha la weydiiyay ahayd ama gabdhaha meesha saarna weydiinaa: nin shukumaan u xiran tahay